Dhirti wada xasuuqnaye, xoolo dhuxushu may noqon.
Maya, maya, maya.
Kaymihii xagaafnaye, xalufkuya mudhale.
Maya, maya, maya.
Intuu xalku dhow yahay kawantooba xumaho, xanaanee deegaanko, xakamee waxyeelada.
Xanaane deegaanko xakamee.
Dhirti wada xasuuqnaye, xoolo dhuxushu may noqon.
Maya, maya, maya.
Kaymihii xagaafnaye, xalufkuya mudhale.
Maya, maya, maya.
Intuu xalku dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa nabad daawadayaal dhammaantiinba. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Kusoo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyada deegaanka ee telefishinka qaranka Somaliland oo aamintan oo kale aan idinka soo gudbino xarunta dhexe ee telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa.
Xayaatada adduunkiyo nolosha ku xidhan ban xaji weyney, xaji weyney nimcadee. Xayatada adduunkiyo nolosha ku xidhan ban xaji weyney, xaji weyney nimcadee. Dhankee loo xaglinaya, dhankee loo xaglinaya?
Toddobaadkan daawadayaal barnaamijka deegaanka waxaynu ku soo qaadan doonaa, isla markaas aynu wax kaga ogaan doonaa xaaladda deegaan ee gobolka Saraar oo ka mid ah gobollada bari ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Magaalada Hargeysa waxaanu kula kulannay oo barnaamijka toddobaadkan marti noogu ah isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Saraar, Maxamed Jaamac Ciise, oo safar shaqo oo weliba ku saabsan kulan dhinaca deegaanka lagaga hadlayay kaga soo qayb galay magaaladan Hargeysa. Gobolka Saraar waxa uu ka mid yahay gobollada dhaca dhinaca bari ee waddanka. Waxa uu xuduud la wadaagaa gobollada Sanaag, Sool, Buuhoodle, Saaxil iyo Togdheer. Qaabdhismeedka dhuleeda gobolka Saraar waxa uu kala baxaa buuraley, dhul bannaan ama bannaan iyo dooxooyin, waxaana badiba dadka gobolka ku nooli ay u badan yihiin dad xoolo dhaqata. Gobolka Saraar waxa uu ka mid yahay gobollada Somaliland ee ugu khayraadka badan haddiiba mustaqbalka la isku dayo in laga faa'iidaysto. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa gobolka Saraar ka jirtay abaar sababtay in dadkii deegaankaasi deegaanaha ay uga hayaamaan gobollo kale. Maxamed Jaamac Ciise waa isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga ee gobolka Saraar, waxaana aan kula kulmay magaalada Hargeysa oo uu safar shaqo u joogo. Waxaan la yeeshay waraysi uu kaga hadlayo xaaladda deegaan ee gobolkaasi. Ugu horreyntiina waxaan weydiiyey bal inuu ka warramo xaaladda deegaan ee gobolka Saraar.
Markaan si guud uga hadlo xaaladda guud ee gobolka, marka hore nabadgelyadiisu aad iyo aad bay wacan tahay. Marka xiga, inkastoo abaare ay ka jiraan dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, haddana waa goobaha ugu lagu qaatay ee iminka uun ay taabatay abaaruhu ay taabteen, laakiin intii hore aad iyo aad buu wacnaa xagga daaqa. Inkastoo xagga biyaha ka liidato, aad taqaanaan in Saraari marka hore waa iska biyo yar tahay, oo iminka magaalooyinka xitaa iminka Caynaba, Oog, Wadaamago, deegaanadaasoo dhan iminka biyo la'aan ay saamaysay. Marka hore biyaha dadka ay cabaan waa biyo macaan. Marka Saraar la yidhaahana biyaheedu way ku ceelashada caadiga ahee dabiiciga ah waxa weeyaan qadhaadh. Iminka aad iyo aad bay wallahi u taabatay, biyo la'aan aad u taaban baa saamaysay. Foostada biyihii Caynaba gudaheeda waxay maraysaa 30,000 oo laana oo shilin Somaliland. Dhibaatadaas aad iyo aad ayay u taabatay. Iminka qaybta kale Saraar iyo dhinaca reer miyiguna aad bay uga soo qaylinayaan in biyo la'aan ay ka dhacday. Xaalufkuna iyo daaqlaantuna iminka way taabatay. Insha Allah ilaahun baynu ka baryaynaa inuu naga saaro abaaraha raagay ee dalka ku habsaday.
Amiin, insha Allah. Laakiin isuduwe, marka laga hadlayo gobolka Saraar oo kale, dad fara badan waxay isweydiin karaan gobolka Saraar waa gobol caynkeeya. Haddii dadkaas aynu u fasirno gobolka Saraar juqraafi ahaan qaabka u yaallo waa sidee?
Markaan guud ahaan soo qaado gobolka Saraar iyo Joforefen markaan ka hadlo, waa gobol marka hore dhuldaaqsimeeda. Gobolka Saraar waa gobol u qaybsamo buur iyo bannaan iyo sool iyo dooxooyin. Waa gobol ku wacan xoolo daaqeenka, ugaadha, xayawaanaadka kale ee kala duwan ee gobolka uu dalku hodanka uu ku yahay. Waxaa ka mid ah gorooyooyinka, deerooyinka, ugaadha kale duurjoogta sida harimcadada oo aanu dhowr jeerna ka soo qabanay dadka kontarbaansanaya oo ka dhoofin isle kontrabaan ahaan uga saara dalka. Marka juqraafi ahaan markaynuna waa gobol isugu jira bannaan iyo buur iyo sool iyo dooxooyin intaba isugu jira oo aad iyo aad ugu wacan xoolaha nool.
Waan gartay. Kheyraadka gobolkaad soo hadal qaaday. Haddii kheyraadka gobolkaani ku hadalno, maxaad is odhan kartaa gobollada kale waddanka uu kaga duwan yahay ama muxuu kheyraad leeyahay gobolka Saraar?
Sidaanu dhowr jeerba kusoo bandhignay warbaahinta, waa gobol aad ugu duurjoogta ay ugu badan tahay, sida harbacdada aan ku badan, sida gorayooyinka, sida haddii bahashan la yidhaaho deerooyinka, cawsha iminka meel meel lagu arko ay kusoo noqotay. Dadka deegaanka iyo gobolka ku noolna iminka aad iyo aad bay u ilaaliyaan oo ma laayaan. Annaguna aad baan uga shaqeynaa, uga wacgelinaa dadka inaanay ugaarsan ugaadha. Dadkuna aad iyo aad bay iminka ugu soo jeestaan inay deegaanka ilaaliyaan, inkastoo mar lagaga soo dululo meelaha dhinaca Puntland iyo dhinaca aynu xadadka la leenahay oo dad aan fakarkoodu wanaagsanin ay isticmaalaan oo ay xadaan ugaadha iyo waxyaabaha la mid ah. Haddana dadka deegaanka u dhashay aad bay ugu soo jeedaan iminka inay ilaaliyaan ugaadha iyo duurjoogta ku nool gobolka.
Markaynu duurjoogta ka tagno, kheyraad kale gobolka Saraar leeyahay ma jira?
Wuu leeyahay. Iminka shidaalka waxa laga baaraa shidaalka oo sarfeygii hore looga baarayay baa iminka ay u diyaargaroobaya gobolku in dib looga baaro. Macdanta ayaa iyana ka mida oo ay ku jirta buuraha silsiladda oo iyana sarfeygii laga soo qaaday lagu sheegay. Wuxuu ku leeyahay dhuxuldhagaxda bahasha la yaaho oo aanan weli isticmaalkeedii aynaan aad aynu haddaynu nahay wasaaradduna iminka ay ku howlantahay inay baadho oo sarfey iyo asasma ka soo qaado. Khayraadkiisu aad buu gobolku badan yahay.
Waan gartay isuduwe, marka laga hadlayo Somaliland sanadadii ugu dambeysay ama muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa aad looga hadlaa dhinaca dhuxulaysiga iyo xaaluf fara badan oo deegaanka lagu hayo. Gobolka Saraarna waxuu ka mid yahay gobollada Somaliland. Bal arrintaa ka waran, xaalufka iyo dhuxulaysigu sidee ka yahay gobolka?
Xaalufkii dhuxulaysigu marka hore wax saameeyey Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Dadkii baa business ka dhigtay, dhirtii baa business noqotay oo noqotay dhaqaale. Markii dadkii soo wada galay magaalooyinka ayaa waxay noqotay wax laga business noqotay, qayb business ka mid noqotay dhirtii ku tili miyiga. Marka annagu aad iyo aad baan la dagaalnay 2014-kii. Sidaa barnaamijyadii hore aan kusoo deynay waad arkayseen inaanu la dagaalamaynay oo aanu la dagaalanay Puntland. Tii Puntland u bixi jirtay ee xagga bari u bixi jirtay ee dhinaca Soomaaliya waanu joojinay. Way jirtaa weli, laakiin kuma badna iminka gobolka, aad iyo aad bay u yartahay. Dadka deegaanka iyo cuqaasha iyo waxgaradkuna iminka aad bay noola shaqeeyaan, wayna aadna waan ugu mahadnaqayaa dadka waayeelkee nala shaqeeya, nagala shaqeeya dhuxulaysiga. Annaguna aad baan ula dagaalanaa. Iminka aad iyo aad buu dhulku u ladan yahay, dadkuna wuu ku wacgashan yahay iminka inuu deegaanka isbeddelka iyo cimilada adduunka isbedeshay, roob la'aanta, xaalufka dabaylaha iyo siigada intaba inay sababayaan dhirtoo sii dhammaanaysa, oo haddaan dhirta la ilaalin meel walba ay noqonayso waddada siigooyinku maraan.
Waan gartay, dhinaca dhirtaad soo hadal qaaday, bal xaalufka faraha badan ee gobolka ka jira sidee buu saameyn ugu yeeshay dhirweyntii gobolkaasi caanka ku ahaa iyo kaymihiiba?
Kaymaha kayn galoole baa la ugu weyn kaymaha gobolka uu leeyahay waa kayn galoole. Waa kayn aad u ballaaran oo qansaxa galoolka dhirta qudhaca ayaa ka bixi jiray. Waxaa ku habsaday aafada dhuxusha ah, in badanna waanu kala dagaalanay, welina qaar baa lagu sii sheegayaa. Waxayna u saamaysay meel la gooyey oo gaari la dulmariyey iyo meel la shiday oo laga shiday dhuxul ayuu dhulku haddeer u badan yahay. Inkastoo iminka ay yartahay oo aanu in dhoweyd aanu kala dagaalamay oo ay sii gabaabsi tahay, haddana culayska na saaran ee gobol ahaan na saaran mid maaha mid aan anugu qaadi karno wasaaradda iyo haddaan nagala howlgelin bulshada gobolka ku noole, mid keligii aan u taag heli karno maaha. Dadka dhanna ha dhowto wasaaradna ma khuseyn doonto, waxay saameyn doontaa deegaanka iyo dalka iyo dadka ku nool inay ilaaliyaan ayay xaalufkaasi ha dhowto saameyn doonaa. Waxaana leeyahay dadka ku nool gobolka Saraar, anigoo jaaniska naga faa'idaysanaya, inay ilaaliyaan intaan dhulku xaaluf iyo siigo aanu isu bedelin.
Waan gartay, dhinaca seerayaasha iyo deegaanada cusub ee la sameynayo ayaa gobolka Saraar muddooyinkii ugu dambeeyey aad loogu hadalhay, bal arrintaa ka waran.
Waxaa weeyaan wuu jiraa deegaamooyinka cusub ee la sameynayaa. Waxaa weeyaan adigu mar waxaad moodaysaa xagga boolisiga in loo isticmaalayaba oo qof kasta oo reer walba inuu yidhi aan tuulo samaysano si aynu cod uga helno hadhow ama aynu kaambey hadhow aynu meel aynu iska urursan aynu ka helno. Muddooyinkan dambe inkastoo aanan tuulooyin cusub aanan garanayno in la sameeyey, laakiin markii hore meel kasta oo jeexa iyo meel kastoo waxay isu jireen ayaa laga sameeyey. Iminka laakiin sidoo hore aad iyo aad bay u dhaantaa, waxayna ka qayb qaadanaya deegaameysigaa badani. Waxaa weeye wuxuun hadhowtay innaga inagu maqan oo inagu soo baxaya. Meel kastoo tuulo laga sameeya dhirtii baa ku go'aysa, waa la waabayaa, waa la dhisayaa, waa lagu oodayaa, barkadaa laga samaynayaa. Waxay noqonaysaa un meel xaaluf oo boodh hadhow isu bedesho, biyahana hadhowta waxaad ku cabta mehelaysid.
Waan gartay, seerayaasha iyo dhulka la iskaga wadanaya sida sharci darrada xoolihii inay daaqaan loo diiday ka warnaya.
Aafadaasi waa mid jirta iyaduna gobolka, waa gobolka ugu xun ee ka jira. Saan anigu waxaan u maleeyahay qof waliba tiisu la yaaban yahay. Annagu gobol ahaan markaanu eegno gobolka Saraar la yaho, waxyaabaha rabshada iyo nabadgelyo darrada iyo dilka iyo xoolaha lagu leynayo ay ka dhacaan waa oodaha. Oodahaasina waxa weeyaan aafo xoolihii Ilaahay ugu talagalay inay nabaadkaa cunaan.
Way ka oodan yihiin xoolo jilaalka waxa u jilcinaya meeshii ay daaqayeen xoolaha jeex ahayd ama dooxooyinka ahayd waa laga ooday. Waxay marayaan xoolihii waddo meelay istaagaan nama hayaan. Waxaana ugu baaqayaa bulshada gobolka Saraar, wasaaradda deegaanka, aqoon-yahanka gobolka ka soo jeeda inay hawshaa dadka ka wacyigeliyaan. Annaguna inta ilkaha waan ku wacyigelinaynaa in dhulkanu ku wacnaa in la furo. Iminka waxaad moodaa xoolihii inay ay xorriyad leeyihiin, xoolihii wax xorriyad ay leeyihiin ma jiraan. Waxaan ugu baaqayaa dadku inay xorriyaddooda u soo celiyaan xoolaha. Xoolaha Ilaahay wuxuu ugu talagalay inay nabaadkan iyo ay nabaadka ay cunaan. Innagiibaa iminka dadkii baad muddaa inuu masaariif ka dhigtay oo meeshii yaree jeexee caws ku yiilayba waa la xidhayaa. Tal imse lowdha cawsaa ku go'ay buu odhanaya qofkii, imse lowdha cawsaa. Markaa business baa dhirtii noqotay, dhirtii baa business noqotay, shaqo ganacsi noqotay. Waxaan u soo jeedinayaa Jamhuuriyadda Somaliland dadkaas iyaga laftooda in shaqo loo sameeyo oo waxaa kan la tuso oo laga wacyigeliyo dhibaatada waxan ay leeyihiin. Waxaan diin ahaan xitaa dad islaama baynu nahay, diin ahaan way ku xun tahay in laga ooto xoolaha dhulka oo nabaadka laga oodo.
Waan gartay. Marka aynu soo hadal qaadno ama aynu ka hadalno dhibaatooyinka faraha badan leh sida dhuculaysiga, seerayaashii, in dhulka layska odanayo iyo weliba xaalufka faraha badan leh gobolka ka jira, bal waxaad ka warantaa dadka ugu badan ee geysta waayo?
Dadka geystaa waa dad kaga yimid hareeraha, dadka u dhashay waa loo isticmaalaayo. Waxaa dee qof lacag sitaa u imanaya, dadkiina waa dad baahan. Abaarahana sii kordhiyey dhuxushii in la sii shido iyo dhirtii, oo qofkii markuu waayo masaariif kaleba dhirtii masaariifsanaya. Waxaa sii kordhinaya iminka in dhirtii la shido oo la masaariifsado. Abaarahan iyo aafooyinkan jira ee xoolihii baan daaqii baan xoolihii baan la iibsanayn. Marka way sii kordhaan mar kasta oo ay carqaladahaas yimaadaan, roob la'aantii inay dhirta la shido, waayo masaariif bayba noqotaa. Marka dadka ganacsatada ah ee lacagta haysta ayaa waxaan sameeya oo dadkan maalgeliya. Kadibna dadkii marka loo geeyo raashin iyo biyo iyo waxay u baahnaayeen, intaasoo kiishoo dhuxula shida, marka uu dhammeeyana waa gaadhaa loo diraya, waa laga soo raranaya. Mana oga dhibaatada u geystay deegaankiisii iyo meesha ku noolaa. Marka inta badan saasaa loo isticmaalaa.
Laakiin ma isku daydeen haddii maamulka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland hatina gobolka Saraar in dadkaasi aad wacyigelin u gudbisaan oo qiimaha deegaanku leeyahay aad u sheegtaan, balse mar uun ay u qaataan uun go'aan ah in ay tallaabooyinkaas xunxun ee deegaanka lidiga ku ay joojiyaan?
Aad iyo aad baanu arrintaas kula hadlanaa had iyo jeer annaga iyo waayeelka iyo maayarada iyo weerarka magaaladu. Qof walba wuu arkay dee inay taabatay imika kuleylkii iyo cimiladii iyo boodhkii iyo xaalufkii wuu taabtay, iminka deegaankii wuu taabtay, dadku inuu halis yahay deegaanku. Inta ugu badan iminka tuulooyinka iyo haydhmaanada nala shaqeeya aad baan ugu wacyigelinaa. Marka wax qofaan dalka u danayn oo budhcada oo lacag sita ayaa qofkii reer miyiga ahaa intuu odhanaya intaasoo kiishiis lacagtana qaado. Kabacdi qofkii mama eegayo wuxuu dhibaatada isaga ku imanaysee, shilimadan qofku u dhibuu eegayaa. Kabacdina iminka inkastoo ay yar tahay oo aanu aad ula dagaalanay, haddana waxay u baahan tahay inaanu la sii kordhiyo wacyigelinta iyo dhibaatada deegaanku leeyahay dadka laga dhaadhiciyo.
Marka sanado dhowr dib loo noqdo, wacyiga bulshada ee dhinaca deegaanka la xiriira aad buu koobnaa. Bal waxaad ka warantaa xilligan la joogo wacyiga bulshada iyo fahamka qiimaha deegaanku leeyahay dadka gobolka Saraar ku noole waa sidee?
Waa runtaa, waa su'aal fiican arrintaasi. Aad iyo aad bay dadkii u fahmay deegaanka. Way jirtay mar aanay garanaynba geedkan qiimaha uu leeyahay iyo waxyaaba dhibaatada uu ku keenayo, laakiin iminka dadku aad wuxuu u fahamsan yahay deegaan la'aan inaan la noolaan karin. Qof burcadahoo aan isagu wax magarata ahoo isagu de lacag iyo waxaa eeganaya mooyaane, dadku aad wuxuu uga dherigsan yahay, iyo odayaasha, culimada, ganacsatada, dadka gobolka ku nool dhammaan waxay ka midaysan yihiin deegaan la'aan inaan nolol jirin. Aad bay ugu arrintaa ugu qanacsan yihiin dadku.
Barnaamijkan ka horreeyey oo waraysan kula yeelanay suduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Sanaag waxaa noo sheegay waxyaabaha ugu badan ee gobolka Sanaag marka laga hadlayo dhibaatooyinka xaalufka sababa inuu ka mid yahay taayirka gaadiidku. Bal waxaad ka warantaa gobolka Saraar iyo arrintaas siduu ka yahay?
Waa arrintood, arrintaas waa arrin jirta oo gaadiidkan ku batay dalka wuu saameyn buu ku yeeshay. Gaari baa maraya meeshuu gaarigu saddex jeer maro, gawaadhidan waaweyn ee dhuxusha lagu guro amase dhulka aan deegaanka la dul maraya, markuu laba jeer mariyo roobku markuu doo taayirkaasuu qaadaya, biyihii qaadayaan, jeexii iyo dhudhubihii iyo dhulkii ay wax ka baxay uma baydhayo, wuxuu ka hoos tegayaa meel daran. Kabacdi jeexii roobkiioo daay oo gacmo raacay, biyihii gacmo raaceen, aad buu ugu badan yahay arrintaasi. Arrintaasina waa arrin wasaaradda deegaanka waan u soo bandhignay warbixintaas inay xaaladdaasi aafe ku noqotay oo jeexjeexyada iyo boholahaas samaysmay ay dhulkii ay xooluhu daaqayeen ay khatar ku tahay oo si wax laga qabto. Arrintaas waana kala hadlay wasiirkii iyo agaasimaha guudba.
Dhinaca duurjoogta haddii aynu usoo laabanno, Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey dhinaca duurjoogtu aad bay kusoo noqonaysay, waqtiyo hore ka tagtay aawadeed. Bal waxaad ka warantaa duurjoogta gobolka Saraar kusoo noqonaysa iyo xaaladooda.
Duurjoogtu runtaa aad bay usoo tarmaysaa, way tarantay. Weliba siba baasha noocan la yidhaahdo deeradu iyo way aad bay u tarantay. Garanuugta waa la mid, waxaa la mid ah xayaanka kale ee iyaguna sida harmacdada, waxyaabaha noocaasa. Adigu cawsha waa lagu arkaa, meelaha lagu arkaa, dadkuna aad bay ku wacyigashan yihiin. Waxaad arkaysaa adigu boqolaal midho oo deera oo la daaqaya xoolaha oo aan dadkuna eegeyn, xoolahana iskala jooga, gawaadhidana aan ka baydhayn. Qaybta waaxda ugaadha oo noo timi aad iyo aad bay usoo dhoweeyeen, oo noo assessment ka soo qaaday dhowaan. Marka aad bay ugu wacan yihiin ugaadha, dadkuna aad bay ugu wacyigashan yahay iminka inay ilaaliyaan ugaadha.
Laakiin gobolka Saraar waxaa ka mid ahaa meelaha ugu badan ee lagu dhibaateeyo duurjoogta oo qaarkood weliba siyaabo khaldan loo soo qabsado kadibna laga ganacsado.
Waxaase ma jiraan, waa ti wareegto laga soo saaray wasaaradda deegaanku ay ka soo saartay wareegto inaan lana dhoofin karin, lana isticmaali karin dhogorteeda, geeskeeda, waxaba dhammaan waa ti la joojiyey. Booliskuna way haystaan wareegtada iyo ciidanka nabadgelyadu, qaybta kontaroolada iyo kastamada dhammaan waxay ku amran yihiin inay qabtaan cid kastoo sidata ama dhoofinaysa. Cid kontrabaan ahaan kula baxaysana maana arag, waana ku dareenkaasina waa nagu jiraa inaanu ilaalino duurjoogta, cid kastoo ka ganacsanaysa iyo cid kastoo sidataba.
Waa tahay, magaalada Hargeysa haatan ku sugan tahay, ujeedada safarkaaga magaalada Hargeysa muxuu la xidhiidhaa?
Waxaan u nimi tababar baan u nimi 2 casho qaatay oo caalami ahaa. Si fiican buu tababarkaasi, waxyaaba badan baanu ka faa'iidnay. Waxyaabahaanu ka faa'iidnay waxaa ka mid ah, annagu horta marka hore haddaanu nahay maamulka wasaaradda deegaanka, marka hore iska deegaanyahan baanu nahay, aad baan ugu aanu deegaanka u ilaalinaa ama aanu garanaynaa sida loo isticmaalo. Laakiin waxyaabaha aanu ka baranay waxaa ka mid ah tababarka sida loo soo nooleeyo markuu dhulku dhinto, loo isticmaalo hadhow oo dhulka si nabaadkii loogu soo celin karo. Waxyaabahaas iyo tababar caalamiya oo aanu ka qayb gallay buu ahaa, wasaaradduna lagu iyada hogaaminaysay iyo World Vision. Markaa tababarkaasina tababar caalamiya buu ahaa aanu kasoo qayb gallay oo lagu qabtay Hargeysa.
Marka dadka haddii aynu uga faa'iideyno fursaddan, qaabkee laydin baray in dhulku haddii uu dhinto dib loo soo nooleyn karo ama dib loo badbaadin karo deegaanka la xalafiyey?
Sida nalagu dhigay waxa weeyaan, marka hore sida annagu dhiba waxaan ba u moodaynay qof dhulkuna hadduu dhinto aanu sooba noolaan karine, laakiin si fudud oo ay tababarkan lagu siiyey wuxuu u soo noolaan karayaa marka la ilaaliyo geedkii kii ku yilan la ilaaliyo, ciiddii la ilaaliyo. Muddo gaaban wuxuu u baahan yahay dhulku in la yar xidho. Naxariistii eebena marka Ilaahay ku shubana, geed walo oo marka 3 bilood 4 bilood meesha xidhnaato, geed kasta oo meesha ku yili wuu soo noqonayaa. Dadkuna yaa sida galbeedkan iyo Awdal iyo barnaamijyo ay ka sameeyeen World Vision, waxayna tuseen dhul saxara ahaa markii hore, markii dambe 3 bilood la xidhay, iminkana wax geedkii waliba uu ka baxay, dadkiina loo furay. Marka siyaabahaasuu kusoo noqon karaa, geedka loo ilaaliyo iyo ciidda loo ilaaliyo.
Waa tahay, ugu dambeyn gabagabadii barnaamijkeena inaga kusii saqeyna, waxay noqonaysaa fariinta deegaan ee jecesha inaad gudbiso bulshada gobolka Saraar ee haatan ku daawanaysa.
Waxaan u gudbinayaa gobolka Saraar waxa weeyaan gobollada ugu dhow dhow ee aan weli aad u dhiman sida gobolladan galbeedka sidaan ku arkay. Waxa weeyaan waa dhul iminka un ay taabatay xaalufku taabtay, dhirtiina ay weli dabaqabasho leedahay. Waxaan leeyahay dadka gobolka Saraar ku nool, weli waynu ladanahay, gobolkeennu waynu ladanahay weli, laakiin haddaynaan sida iminka aynu u wadno aynaan joojin, wuxuu ku dambayn doonaa saxare. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka gobolka Saraar ku nool inay geedkaa ay goynayaan noloshoodii way ku xidhan tahay, anfacoodii way ku xidhan yahay, hadhkii noloshii dhammaan ay guud ahaan deegaanka ay ku xidhan tahay. Marka waxaan leenahay inoo ilaaliya dadka hareeraha inagaga soo duulayana, aan iska celino oo aan iska ilaalino. Wixii dhibaato aad qaadan kari weydaane idinka miisaan badanna aan ka wada shaqayno. Saasaan u lahaa dadka gobolka Saraar ku nool. Waana mahadsantiin, aad baan u salaamaya dadka gobolka Saraar ku nool.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Saraar, Maxamed Jaamac Ciise, oo isagoo ku sugan magaalada Hargeysa looga warramayay xaaladda deegaan ee gobolkaasi xilligan ku sugan yahay.
Xayaatada adduunkiyo nolosha ku xidhan ban xaji weynay, xaji weynay nimcadee. Xayatada adduunkiyo nolosha ku xidhan ban xaji weynay, xaji weynay.
Nimcadee dhankee loo xaglinaya, dhankee loo xaglinaya.
Toddobaadka barnaamijka deegaanka intaas baan kusoo gabagabayn doonaa. Intaan barnaamijka dhigiyo dib marka lagu kulmi doono inta ka horeysa oo dhinaca sawir qaadista Maxamed Saleebaan Maxamed iyo habeynta iyo iskudubareedka barnaamijka Axmed Muuse Xuseen iyo soo jeedinta anigoo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya. Dhammaanta iyo dhammaantiin intaynu barnaamijka dhigiyo dib marka lagu kulmi doono waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.
Dhirti wada xasuuqnaye, xoolo dhuxushumay noqon.
Maya, maya, maya.
Kaymihii xagaafnaye, xalufkuyamu dhale.
Maya, maya, maya.
Intuu xalku dhow yahay kawantooba xumaho, xanaanee deegaanko xakamee waxyeelada.
Xanaane deegaanko xakamee.
Dhirti wada xasuuqnaye, xoolo dhuxushumay noqon.
Maya, maya, maya.
Kaymihii xagaafnaye, xalufkuyamu